Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha cusub ee dowladda Falastiin u fadhiya Soomaaliya, Mudane Doctor Ruweyd Abu Cuweysha. Gudoomiye Cabdi Xaashi oo si diiran oo gacaltooyo leh kusoo dhaweeyey danjiraha ayaa ugu hambaliyey xilka cusub ee loo magacaabay, isagoo adkeeyey garab istaagga gobonimodoonka ee shacabka reer Falastiin iyo sida ay xaqa u leeyihiin inay helaan dowlad la aqoonsan yahay oo iyaga matasha, taasoo horseedi karta nabad, xasilooni iyo barwaaqo. Safiirka ayaa dhankiisa uga mahadceliyey guddoomiyaha soo dhoweynta diiran, waxaana uu ugu hambaliyey ku guuleysiga ay Soomaaliya ku guuleystay inay ka mid noqoto xubnaha aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, taas oo uu ku sheegay inay faa'iido u tahay dadka reer Falastiin, ayna ku kalsoon yihiin in ay Soomaaliya ku matali doonto qadiyadda reer Falastiin iyo xorriyaddooda. Ugu dambeyn, guddoomiyaha ayaa u rajeeyey safiirka cusub ee Falastiin in Ilaahay xilka loo magacaabay oo u fududeeyo, dadaal dheeraad ahna ku bixiyo horumarinta xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Falastiin. Cabdishiil, CBA, Muqdisho.